Bismi illaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan, mudane guddoomiye, garsooreyaal, maxkamadda sharafta leh. Magacayga waa Abukaata Cali Xalane, waxaanan qareen u ahay Siid Cali Macalin Daa'uud si waafaqsan qodobka 16aad ee xeerka habka ciqaabta. Mudane guddoomiye, waxaan kor istaagayaa doodeedii difaaca, waxaanan qaadanayaa ama aan ku soo gudbinayaa qodobada eedda iyo dhacdada. Marka ugu horeysa waxaan ka bilaabayaa eedeysanaha ma aha dembiile, mana galin dembiga loo haysto. Tan saddexaadna waxaa waaye ma laha mas'uuliyad eed sida ay ku qoran tahay ama eedda lagu soo gudbiyey xafiiska xeer ilaalinta uu ku soo gudbiyey. Eedda loo haysto oo maanta aan maxkamadda hor joogno labada qodob ee kala ah qodobka 434 xeerka ciqaabta iyo qodobka 39 xarafkiisa da xeerka ciqaabta oo culays ka dhigayo ama sababta culaysiinta keentay. Sidoo kale isla eedeysanaha wuxuu ku eedeysan yahay qodobka 441 xeerka ciqaabta faqraddiisa koowaad.
400.
440, 440 faqraddiisa koowaad xeerka ciqaabta oo la raaciyey 39 xarafkiisa da xeerka ciqaabta. Mudan guddoomiye, garsooreyaal, marka hore waxaan qaadanayaa qodobka 440. 440 lama soo hordhigin maxkamadda horteedana lama keenin dhaawac uu geystay eedeysanaha, bacdamaa qodobkaasi uu ka hadlaya dhaawac, dhaawacaasina la yiri waxaa loo geystay Cimaad Cabdiraxmaan Maxamed. Dhaawacaasi waxaa lagu tilmaamay in uu eedeysanaha geystay uuna ka dhaawacay gacanta. Lama sifaynin xataa gacanta ay tahay eed ahaan markii lagu qoray, laakiin maxkamadda horteeda markii la yimid wuxuu si toos ah ay u caddeeyeen carruurta in uu ahaa lugta uuna ku istaagay dab dhulka yiilay, carruurta kalena ay ka booday. Meesha ayada ah waxaa baaba'ayo dhibanihii oo sheegay in istaag lug ah uu keenay dabka, ayan ahayn eedeysanaha inuu keensaday dhaawac ou Cimaad gacanta ka gubay. Taas horta meeshaasayba ku dhammaanaysaa. Markaan u soo istaago qodobka 434, 434 xeerka ciqaabta, mudane guddoomiye, waxaa muhiim ah dilkaasi oo lagu tilmaamay in uu yahay dil ulakac ah in la helo cunsuriyaad ka horreeyey dilkaasi inuu ulakaca noqon kariyo oo ah dil qorshaysan waaye. Marka la dhahayo ulakac, ulakaca asaga ah waxaa shardi ah si loo muujiyo faldembiyeed inuu dhacay in waktiga faldembiyeedka uu dhacayo wakti ka horeeyo la helo inuu qofka ugu talagalay, inuu qalabkuu faldembiyeedka ku gali lahaa uu diyaarsaday, in goobta uu faldembiyeedka ku gali lahaa oo ay diyaar u ahayd, in dad uu la wadaago xogta ayada ah inuu samaynayo ama Qofka dhibka ay ku dhacayso in laga helay asaga ruuxiisa, in qofka asaga ah 434 oo ah dil inuu ka yaabo in qofkaasi uu dil ku sameeyo. Markaan u soo noqdo marka, mudane guddoomiye, dhacdadii dhacday xaqiiqda sida runta ah oo dhabta ah waxaa ka hadlay Sayid Cali. Eedda maanta aan hortaagannahay maxkamadda waxaa lagu dhisay xog ama warbixin ka timid eedaysanaha. Eedda wax xiriir ah lama laha marag ama caddaymo laga helay goobta faldembiyeedka uu ka dhacay. Eedda wax xiriir ah lama laha. Taasi marka waxay noqotay Sayid Cali inuu maxkamadda horteeda uu ka sheegay in uu gubay qol ee uusan gubin qof caadi ah. Mudan guddoomiye, garsoorayaal, lama horkeenin maxkamadda hadal recording ama tape ama cod laga duubay Allaha u naxariistee Luul oo ay ku dardaaran werinayso oo ay leedahay dhibkaasaa i gaaray, ciddaasaa ii geysatay, lama haynin. Sidoo kale lama keenin cid maxkamadda horteeda timid oo tiri isbitaalkan ugu tagay xilligii dhibka oo ku dhacay kadib ayaan la kulmay, wayna ii sheegtay, lama keenin. Mar haddii aan la haynin marka inay ayadu sheegtay in dhib uu u geystay eedeysanaha ee aanan lahaynin cod ama cid kale oo laga maqlo meesha ayada ah, 434 ee xeerka ciqaabta waxaa waaye ma muteysan karo qofka in culays lagu saaro. Waxaan ognahay qodobkaasi inuu yahay qodobka ugu culus xeerka ciqaabta oo ciqaabtiisu ay tahay dil. Si loo helo marka arkaantiisa waxaa muhiim ah shuhadaa in la helo, dad markhaati ka kacayo oo weliba xagga shareecada lala aado oo ugu yaraan ilaa afar qofood la heli karo. Ma dhicin, lamana keenin. Waxaan marnaba shaki ku jirin in isbitaalka ama dhakhtarka naftirkiisa aanan wax riboor ah oo gaar ah ama cod ah ama ehelkii oo la hadlay oo la soo gudbiyey ayadana ma jirin. Markaan u noqono marka faldembiyeedka noocaas ah oo ciqaabtiisa qodobka uu xambaarsan yahay, waxaa la rabaa falka, sababta iyo natiijada in la isla helo si waafaqsan qodobka 20aad faqraddiisa koowaad ee xeerka ciqaabta. Marka haddii aanan la caddaynin falkaasina xafiiska xeer ilaalinta ama dacwad oogaha oo ku qoray eediisii, ku shubay, ku bilbilay, dab qabadsiiyey, falkaa asaga ah ma aha fal jiro ee waa fal aan caddayn loo haynin, eedina lagu qoray. Su-aashii isweydiinta leh waxay tahay, markii maxkamadda ay weydiinaysay baaraha kiiska ee dacwaddaani soo baaray, wuxuu tilmaamay 31-kii in uu guriga tagay, dhacdaduna ay dhacday 26-kii. Waxaa cajiiba marka in eeddii baaristii lagu dhisaayey gungaarka ay ka dhex muuqata markii aan akhrinay inuu ku shubay, ku bilbilay, dab qabadsiiyey. Isla eedda ruuxeeda sidoo kalea ka muuqata. Marka mar haddii aanan la caddaynin, ma rabo inaan waqti badan geliyo, waa aan ka gudbayaa. Middaan ah sababta dabka qabsatay Lul, Allaha u naxariistee, Sayid Cali ma leeyahay? Jawaabtu waa maya. Labada qofoodaa isla joogtay, waxaa saddexeeyey Allah.
Maxkamadda horteedana wuxuu ka sheegay caddeymihii laga qoray 14-kii bishii labaad, 15-kii bishii labaad CID da ay ka qortay iyo caddeyntii maxkamadda ay ka qortay horgeynta markii loo sameynayey 15-ka bishii labaad. Inta uu sheegay ayuu inta ka sheegay inuu ahaa falka ama ficilka uu sameeyey ficil ku aadan maado oo ah qol alaabti dhex tiilay. Markaan u soo noqdo marka natiijada la rabo in la helo laba waaye. Faldembiyeedka nuucan oo kale ah goobta ayada ah waxaa ka dhacay dhaawac oo ku yimid luul, si kastaba ha ugu yimaadee, laakiin geeri kuma imaanin. 6 maalmood kadib ayay waxay ku geeriyootay isbitalka. Isbitalka iyo waxa ka dhaco iyo faahfaahinteena kale qareen kalaa qaadanayo, laakiin waxaan tilmaamayaa aniga inayan ahayn dhacdadaani dhacdo qofkii lagu dhigay, meeshii lagu gubay, lagu dilay inayan ahayn. Sidaas darteed marka laba wejiyay kala yeelanaysaa. Marka dhacdadii ku dhacday goobta waxay ahayd dhacdo dhaawaca Cali wuxuu geystay dhaawac. Waxay ahayd marka xaanshida eedda in laga dhex arko inuu dhaawac geystay, kadibna geeri ay imaatay. Laakiin eedda markaa fiirisid 434 micnaheeda waxaa waaye falka markuu dhacay ayay natiijadiina dhacday waaye. Marka isma qaadan karaan. Dhinaca kale markaan u rogo marka mudane guddoomiye, mar haddii aysan jirin wax caddeyn ah oo aan macnaha cid shaki bixin karta aysan jirin, cid kastana ay tilmaamaysay goobta faldembiyeedka ka dhacay wixii ka dambeeyey iyo wixii ka horreeyey, micnaheedu waxaa waaye eedda waxay ku dhisan tahay malay ku dhisan tahay iyo qiyaas. Qofka bini aadanka ah mala ama qiyaas ma loo isticmaali karaa? Maya. Qaanuunku wuxuu tilmaamayaa in eed kasta ay lahaato culayskeeda. Culayska eedda ay leedahayne eedaysanaha markaa isaga ah ama lagu waayo ama laga helo. Maanta Siid Cali wuxuu hortaagan yahay garsoorkii dalka, wuxuuna u baahan yahay cadaalad. Waxaanan rajaynaa in cadaalad uu helo. Waa mahadsantiin.